Nimankii Isaaq ahaa way yaabeen. Nairobi bay la heshiiyeen, waxay dhaheen aanu nimaadno lacag 3 milyana oo Imaaraadku deymiyey ayay Nairobi ku yimaadeen. Dee Kenyaankuna, Kenyaanku, Kenya waa taqaaneen. Kenya qof joogaa mid ku jigaa. Kenya askarigu laaluush buu qaataa, macal madaxweynaha laaluush qaataa. Kenya waa wada laaluush. Kenya lacagteeda lagu joogaa. Kenya howlgal ka fulay haddaad aragtaan lacag baa lagu joogaa. Nimankii 3 milyan bay Kenya ku joogaan hadda. $3 million baa Isaaq laga cunay. Madaxweynihii bay sawir la galeen. Madaxweynaha Kenya sawirka lala galay, dee sawirka Kenya lagula galay. Qof intuu madaxweyne u tago, dee fanaaniintu waa u tagaan. Muxuu ahaa Uhuru Kenyatta oo wax iska Ruto calankiisa sawirka lagula galay. Waxay sameeyeen dabaq weyn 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 bay kireysteen. Dabaqa ay xafladda xalay ku dhigteen waxaa la ii sheegay inay kaga baxday 1,500,000. Kelmadaas caawa idinkaga tegaya Isaaqo. Af af ka dambeeyaa ba'ay. Diblomaasiyad diblomaasiyad ka dambeysaa ba'day. Yaa diblomaasiyad diblomaasiyad ka dambeysaa ba'day. Maxaad la xanaaqsantiin iminka? Haddaan idinka jeexjeexi waayey Axmed Facadde lama dhaho. Safiirada adduunka dhan baa soo sawirayaa. Hawsha waa lagu maqan yahay. Adduunyada inay la kulan dalxiisyada la kulantay baan dadka usoo bandhigaya. Hoteelkan Suldaan Seeraar baa hadda ka hor kireystaba oo show ku qabsaday. Hoteelka aad Nairobi xalay xafladda ku dhigateen anuu laftaaba idinka horreysay oo xafladaha ku dhigan jirtay. Suldaan Seeraar baaba hadda ka hor shitay. Marka hoteelkuna waa hotel lacag lagu kireysto oo wax iska caadiya. Malyankay 500 ba waxaa ka cunay Daarood. Ogaadeen baa ka cunay. Dabaqa xitaa Ogaadeen baa leh. Niman lacag sita bay waanu ka furanaynaa ma meel bay gaadhayaan. Lacagta xitaa Dhulbahantaa cunay. Qaar Dhulbahantaa wax ka cunay. Kadib waxay ku leeyihiin diblomaasiyad. Beesha caalamka anaguba soonaga xalano kula kulannay. Annaga madaxweynahaygii SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye miyaanu beesha caalamka la kulmin? Sultaanu Qatar la kulmaynay isbuucii hore. Sultaanu Norway la kulannay. Sultaanu la kulannay waxa weeye adduunkii oo dhanba. Macid Chinaanu xitaa la kulannay. Macid baa noo dhiman. Adduun weynihii oo dhan sultaanu Xamar kula kulannay. Ma annagaa dee beesha caalamka nalooga sheekeynaya? Idinkoo 30 sano jiray oo dowlad ahaa iyo annagoo 2 sano jirnay ayaanu beesha caalamka albaabada laga gargaraaco idinkaga horreynay. Oo aanu weliba Soomaaliya aanu kula kulannay. Idinku Nairobi aad kula kulantay. Kuwa Nairobi jooga, beesha caalam Nairobi ma joogto. Beesha caalamka Xalanay joogtaa. Beesha caalam Nairobiga jooga waa niman lacag qaata. Fadhiguun baad yaran wanaajiseen. Fadhigana lacag dheeraad aad ku darteen. Cirana gooni baad fadhiiseen. Niman iska xayraaminoo nimanka waaba dalxiisayaal dadka aad la kulanteen. Warkay sameeye dowladdan falaqeynaya siyaasadda. Kay sameeye dowladda tani adeer maanaga naga af Soomaali badayaan waxani haddaanu ka jeexjeexanaa. Waryaaraheen nimanka Nairobi lagula kulmay waxaaba la ii sheegay qaar baa youtubere ahaa suul soo xidhay wax ku darteen. Annagaad youtubere intaad la kulanteen waxaad ku leedihiin beesha caalamkan la kulan. Ciise Riyoolo qol u furan yahaan arkayey, kuwo kale qol u furan yahaan arkayey, ma garat. Almuhim niman yahow adeer beesha caalamka annagu Soomaaliyaanu kula kulannay, Norway baanu la kulannay, Jaynihii baanu la kulannay, Imaaraadka baanu la kulannay. Dowladduna way dhaqaaqay. Diblomaasiyaddana haddaad nagaga awood badataan de waynu wada joognaa. Ciraa diblomaasi waa dhagtar annaga Firdhiyaa diblomaasi noo ah. Adduunkii oo dhan waxaanu tusnay inaanu idinka adagnahay.
Oo idi baacsan karno, waa annaga idi baacsanay. Adduunkii oo dhan waxaanu tusinay waqooyigana anagu ka talayno oo annaga wax nala ka weydiiyo. Soomaali waqooyi annaga ka adinaa, waataanu ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii keennay Soomaaliya. Maxaa kaloo naloo ka baahan yahay haddaanu Somalilantii qaranka ahaydna jeexjeexnay, waxna aanu xidhxidhnay, waxna baacsanay, dowladdii Soomaaliyana aanu waqooyi keennay? Diblomaasiyadda annaga naga laandheersan ba noo sheegay. Maxay tahay diblomaasiyadda Kenya gashay? Mise Soomaaliya isku haysanay mise Kenya isku haysanay? Dowladdan Khaatuma way dhaqaaqday. Dowladdan Khaatuma waxay hadda ku mashquulsan tahay si diblomaasiyadeysan siday beelaha wada degan waqooyi calanka Soomaaliya uga dhaadhicin lahayd. Siyaasiyiinta ugu waaweynaa reer waqooyi, Senator Tima Cadde, Senator Tima Cadde, Seenu Tiimbiye, senataradii Cabdisiis Surar Cawl, Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii ganacsiga Soomaaliya Maxamed Axmed Geesood baa wada fadhiya Xamar oo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii la jooga. 5000 oo askari baanu ka soo qaadanay koonfur, aanu keenaynaa waqooyi oo hadda tababaranaa Warsageli Dhulbahantaa. China aanu heshiis la gallay oo dekadii Laasqori dhisaya. Caasimadii iyo waxaweeye iyo madaxweyne baanu qaybsanaynaa. Yaa anaga naga diblomaasisan? Dee cer odaga yare marajaadska qaba ee miskiinka ee lacagta laga cunay, 3 milyan laga qaata ee Nairobi lagaga qaylay, oday laga qaylay anaga noo buunbuuninaysa. Adeer, diblomaasiyaddu Xamar bay taallaa. Hoofstaadka Soomaaliyana waa Xamar. Soomaaliyana Xamar baa laga xukumaa. Hadday awood noqotona idinka awood badnin. Hadday noqoto waxweeye xukuumaddii Muuse Biixina waataanu ka awood badanay, xukuumaddii Cirana waataanu ka diblomaasanaanay oo aanu Xamse keennay Laascaanood. Ya aniga anu nin fog baan ahay, anu Isaaq baan la xifaaltamaya. Isaaqow, waad ifahmaysaan. Awoodna anigu idinkaga adki, diblomaasiyadna idinkaga adki. Warsangeli Dhulbahantaan waan isku tolayaa. Nin reer Khaatumaa baan ahay, saa adigu reer Somaliland u tahay. Calanka habeen ma dhigin, dhigina maayo. Calankani waa calan kaliya waqooyi ka shaqeynaya. Hoteelka yaraad kiraysateen Nairobi ee anaaba habeen dambe kiraysanayaba intaan tago. Dhulbaantayga Warsangeliga waa ii kirayn karaan, soo imay kirayn kartaan hoteelka yar ee calanka Somaliland la suray? Keligay ii kireeyaba hoteelkan yar ee maaragtay ee anu laftu ku dhigan jirtay xafladaha ee Somaliland xafladda ku dhigatay. Horta habeen dambe inoo kala xiro, waaba imanayaaba, Khaatumaynu ku dhiganaaba xaflad ma ka jeexjeexnaa. Hoteelkan yar ee laleeyahay waa beesha caalamka lagula kulmay. Dalxiisayaasha Afrika yimaadee xayawaanka Nairobi soo doontana suul muu soo xidhaayo mala kulanaa? Waryaalaheen de qorshaan baa idii hayaa. Nimanka dalxiisayaasha cadaanka intaan suul usoo xidhno mala kulana? Beesha caalamka la kulana ma dhahnaa? Ila beesha caalamka xalaanay fadhidaa, waa tii Jamaal soo raraya. Nairobi ba qof kama fadhiye. Soo ma ogid beesha caalamka xukuumaddii Nabadii Nolol wasiirka qorsheynta uu ka ahaa Jamaal Maxamed Xasan in kalfadhiga Nairobi laga mamnuucay, ay Xalana fadhiyaan oo Xamar lagu xukumay? La kulma adduunka, Jaynihii iyo Norweydii iyo wixiiba Xamar ay joogaan. Beesha caalamka Nairobi joogta waayo. Marka beesha caalamka berigii Farmaajaha Nairobi laga raray, Xamar bay joogaan oo amni ka jira. Laakiin waxaa jira niman dalxiisayaala oo caddaana oo u yimaada Nairobi ama Kenya u yimaada inay soo daawadaan xayawaanka biciidka iyo libaaxa iyo dhurwaayada iyo waxyaabahaas u yimaadaan, waa dalxiisayaal. Wareer Khaatumow, dalxiisayaashaas intaynu suul usoo xirno ma la kulanaa? Hoteelkan yaree weyn ee maaragtay ee quruxda badan nama karaysanaa oo xaflad? Shiinaale waa youtuber Galmudug magala horuu joogay. Hadda Shiina meediisa sitaa shantii cisho ugu dambeysay waxbaa ka soo dhigay. Shiina idinka soo qayil, lacagna idinka soo qaaday. Isagu Soomaalida oo dhan buu digirtaa. Waxbaa niyadda ku dhisanine Saaqow. Anagu go-aankayga waxa weeye inaanu dowlad awood leh waqooyi ka dhisno.
Hawsha meel fiican bay noo mareysaa. Diblomaasi Cabdiqaadir oo Caali Firdhiya hawsha meel fiican buu marinayaa. Ciidankii ugu adkaa abid baanu dhisaynaa. Mar haddaanu waqooyi calanka Soomaaliya keeno, ka taagno degmo walba iyo tuulo walbana, qarankii annagaa jeexjeexnay. Wax qaran la dhahaa ma jiraan. Waa la kala qayilayaa, iska qayilayaama. Ilaahay wuxuu idiin calfay in lacag inta leeda ka qaato Nairobi aad shidataan, xaflad ku dhigataan. Annagaba hool Jarmalkaaba noo kiraysan hadda oo Maakhira habeen dhow baanu shidanaynaa Frankfurt. In hool la kiraystaa hadday diblomaasiyad tahay, de hoolka iyagiiba waa kiraysan yahay. 7da bishaan isugu imanaynaa Frankfurt. Arrinta uga tegayaa shacabweynaha reer Khaatumo. Waxaan leeyahay marna dowladda hau baqinina. Howlo shaqaa socda, laba qorshe waa ku guuleysanay. Qorshihii inaynu nimankan kaga adkaano xabad, siyaasaddana waa kaga adkaanay. Dowladda Soomaaliya guureysa iyo doorashadii qof iyo codna waxaynu keenaynaa waqooyi. Ciidankii abid ugu badnaan hadda laynoo qorayaa. Wadahadallada u dhexeeya siyaasiyiinta iyo dadka ina matali doona mustaqbalka ee waqooyi inagu matelaya, iyaguna dowladda Soomaaliyeed way isfahmeen. Dowladda maalin dhow waxay ka degaysaa Sanaag, shirar waaweyn baa halkaa ka dhacaya. Jaamaca Xasan iyo abwaanka hogaaminaya. Jaamac Ookay, ninkii ugu horreeyay Laascaanood ka dagaalamo Sanaag ka yimaada, baa ku jira saraakiisha. Baashu meel adag bay maraysa. Dowlad loo dhan yahay waaynu u simannahay baynu dhisanaynaa. Saaqna waa kaga kaajaynaa, waana ka jeexjeexaynaa waxaan yar ay la ororodayaan ee Nairobi la aadeen. Endhow caadaynu uga jeexjeexaynaa. Nimanku tamar badan ma hayaan, nimanku tamar badan ma hayaan. Nimanka hoteelka kareystay ku yiri waa diblomaasiyad. Maxaa diblomaasiyada? Hoteelkan fadhiya waa u karayn karnaa habeen dambe. Yaa hoteelkan yar ee xafladaha lagu dhigto ee Suldaan Seeraar ka heesi jiray berigii On Left, heestii hees On Left leedaaba lagu soo bandhigay hadda ka hor. War ninkii lacag haysta hoteelka waa karaystaa, waa iska caadi, ma garata. Niman ka soo jeeda beesha caalamka oo Nairobi joogaana ma jiraan. Berigii nabad iyo nolol baa laga raray, wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliyeed baa ka rartay, Jaal Maxaa Xasan baa ka raray, watuu ku amray inay Xamar wada yimaadaan beesha caalamku. De beesha caalamku waxay joogtaa Xalane, Chinaha iyo wataynu la kulmanay iyo Norway, Qatar iyo adduunkii Xamar buu joogaa. Adduun Nairobi joogaa ma jiro, dalxiisayaal baa jooga Nairobi. Nimankana dalxiisayaal bay la kulmeen. Dad badan oo cadaana baa jiro samarka xilliga xagaaga, bisha lixaad, hadda lixaad wata lagu jiray, Afrika waxay u aadaan inay xayawaanka soo daawadaan, geriga iyo xayawaanada ka dabargoraa Yurub, geriga iyo weliba libaaxa iyo haram cadkay bay soo daawadaanoo beer weyn baa ku taalo, beerta xayawaanka la dhaho Nairobi. Marka cadaanka kan uu Cira la kulmay waa niman dalxiisayaaloo suud loo soo xidhay. Wixii diir cadba iyagu beesha caalamka ay u yaqaaneen. Dhibta haysta Isaaq, qofkuba hadduu caddaan yahayba waxay ku leeyihiin beesha caalamka. Hal nin oo xil sheegtay miyuu jiraa oo yidhi xilkaasaan wataa oo waxaan ka tirsanaya waddanka ama dowladda, waxaana la kulmay Somaliland? Miyaad aragteen? Hadda safiirka Qatar iyo madaxweyne Firdhiyaa kulmay, safiirka Norway iyo Firdhiyaa kulmay, safiirkii Imaaraadka, safiirkii Chinaha. Waa tii layna lahaa diblomaasiyaddu waa taa, waa in madaxweynahaagu ninkuu la kulmay uu caddeeyo title-kiisa. Dad meel fadhiyo suul xidhan oo odaygii u khudbadaynayaad aragteene, qof title haysta miyaad aragteen leeyahay ninkani dowladdaasu ka socdaa? Waa beesha caalamka. Beesha caalamka Xamar bay joogtaa. Soomaaliya Xamar baa looga arrimayaa. Caasimadii Soomaaliya Xamar wey.
Ninkii xiniya leh ee diblomaasiga Xamar ha tago. Anoo Xamar baanu joognaa. Haddaan reer Khaatumo nahay, annaga madaxweynahaygii Xamar buu joogaa. Nairobina dowladda Soomaaliya waxay soo martay kumeelgaadh, waxay soo martay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marba marxalad bay soo martay: xilligii Sheekh Shariif, xilli iyo xilligii Cabdullaahi Yuusuf, xilligii Farmaajo, xilligii Xasan. Maanta qaranka Soomaaliya wuxuu marayaa xilli safaaradaha caalamiga ahi aanay waddan kala joogin. Qaranka Soomaaliya xukuumaddii nabad iyo nololba waxay gaarsiisay safaarad Imaaraad iyo Norway iyo China iyo caalamkuba inaanu Nairobi fadhiyin. Waqti ay fadhiyi jireen way jirto. Nairobi qof Soomaaliya dan kale ama wadan dan kale ma joogo. Wadan walba safaaraddiisu Xamar bay joogtaa, beesha caalamka Xamar bay joogaan. Ninkii Soomaali la kulmaya ama dadweynaha la kulmaya laba qodob baa u doorla: ama inuu Xamar ku arko ama inuu wadankooda ugu tago. Laakiin niman dalxiisayaala oo Nairobi jooga intaan suul usoo xidho, adduunkii baan la kulmay kulahaa Ciise Riyola galabta. Adduunka xagee lagula kulmay? Adduunka ama wadankooda ugu tag ama wadankaagi safaaradahooda ku booqo. Marka naga daaye, ilaa saakaanu idinka qalaynay xoogaa naf siyaasadeed baa halkaa ka raadiseen. Ilaa 2023-kii baanu bahasha idinka wadanay. Caadaaba laabta ugu sii dayseenba, annaga waa naga gadaysaanba siyaasada aanu fahansannahay. Innaga wax suuka qarsooyin $3 milyan oo inaad bixiseen baan ognahay. Imaaraadku idin siiyey, aad Nairobi ku tagteen, sawir baad la soo gasheen Ruto, madaxweyne Ruto. Madaxweyne Ruto fanaaniinta caalamka dhan baa Saaxsanaag baa sawir la galay oo reer SSC Khaatumo. Haddaan hadda dhaho ka waran Ruto iyo Saaxsanaag sawir ay wada galeen baan haddaan hadda shaashadda soo saara ka warran. Fanaaniintaa la kala sawirada, dadka Afrikaanka oo dhan baa la gala, ummadda dhan baa la galaa, wax iska caadiya. Sawirkii calankii Somaliland iyo calankii Kenya miyaad aragteen? Waa maya. Qof shacabaa u tegey, taxi baa kaa xigay. Waanoo hadda anigaygaasaba Ruto sawir la soo gelaya. Hadda bisha sideedaad baan u socdaa Kenya. Haye, anigu hadda nin TikToka ka qayliyay, Facebook miye anaaba la soo gelayaba. Xiishayaasha soo maaha. Hadda waxaan ka shaqaynayaa nimanka caddaanka ee usoo dalxiis taga xayawaanka Geeska Afrika, beerta xayawaanka Kenya. Wixii caddaanaya yimaada inta suud usoo xidhan aan dhaho beesha caalamkaan la kulanay. Weliba madaxweynaha uma dirayna Firdhiye ee waxaan u diraynaa, mataqaan, madaxweynaha Firdhiyeba ma geynayna Kenya, madaxweynuhu waa mashquule. Waxaan u diraynaa wasiirka warfaafinta, wasiirka haweenkaan u diraynaaba, Suhuur. Suhuur baan u diraynaa Kenya. Iminka waxyaabaanu soo wadno Kenya soo dalxiisayaal sawir lamidinaa soo gelino, madaxweynihiina dalxiisayaal muhu lama gelin. Annagoo gabadh wasiirka haweenkaan u diraynaa, Suhuur baan u diraynaa. Suhuur baan hadda Nairobi ka dejinaynaa. Kadibna caddaanka dalxiisayaasha ah ee Nairobi, ila beel caalam Nairobi ma joogto. Nabada nolol baa ugu dambeysay. Beesha caalamku Nairobi ma joogto, Xalanay fadhidaa. Farmaajaa soo afjaray. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, nin reer waqooyi, baa arrintaas soo afjaray. Beesha caalamku Kenya bay ka guurtay, Xamar bay joogtaa. Wataan Norway kula kulanay, wataan Qatar kula kulanay, wataan China kula kulanay. Anagu beesha caalamka Xamar baanu ku aragnay hadaanu nahay reer Khaatumo. Dalxiisayaal baad la kulanteen oo Nairobi kula kulanteen, nagu wareeriseen Soomaaliya ilaa shalay. Wasiirka haweenka Soomaaliya ee Khaatumo baanu u diraynaa Nairobi. Inta dalxiisayaal aad la kulanteen aad soo aragteenba wasiirka haweenkana la fadhiisiinayna dowladda Khaatumo. Hoteelkii Suldaan Seeraar ka heesi jiray, ONLF looga heesi jiray, aad karaysateen galabtana waanu karaysanayna. $2,000 baa naga xiga. Intaanu karaysano baanu ku dabaaldegayna anagoo reer Khaatumo. So wixii ba idinkama jexjeexin. Marka annagii baad dowlad caadaysa kaa ay dhigteenba. Diblomaasi Ciro kulahaa, diblomaasi xuu ka yahay?
Ninka aanu isagoo soo taagan aanu Xamse keennay soo maha waqooyi iyo dowladda Soomaaliyeed. Diblomaasiyadda Soomaaliya ka tagtay Kenya tagtay maxay tahay? Inama Kenyaati baynu ahayn, maynaan Soomaaliya hirdamaysa ahayn? Soomaaliya aynu isku haysaneeye Nairobi lacag baa lagu joogaa. Waxa weeye Soomaaliya miyay iman jireen? Soomaaliya wasiirada Soomaaliya waqooyi Sool Sanaag miyay iman jireen? De waa maya, annaga keennay. Diblomaasiyaddiina waataanu Ciro ka madoobeynay. Markaanu qeybtii kelmadda diblomaasi, Ciraa diblomaasiya aanu Ciro kaga ciyaarnay oo ka jexjeexnay oo dee Soomaali wada socoto reer waqooyi lehoo kaga badaya adduunkii, waxaanu u tusnay waqooyi inay ka jirto maamul Soomaaliyeed oo la dhaho SSC Khaatumo oo calanka buluuga wadata. Ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed baanu keennay. Xukuumaddii Soomaaliya, Soomaali inaanay kala go-in oo waqooyi uu weli Soomaaliya aaminsan yahay ayaanu adduunkii tusnay. Caasimadii SSC Khaatumo Laascaanoode, sabada halganka, ayaanu waxaanu keenay dowladdii Soomaaliya guuraysa. Hay-addii NIRA ayaa diiwaangelinta ka bilowday doorashada, waxaweye qof iyo cod. Wasiirkii ganacsiga oo reer waqooyi ah oo Warsangeli ayaanu keennay. Wasiirkii amniga oo Mareexaan aanu keennay. Wasiirkii arrimaha dibadda oo Habargidir aanu keennay. Golihii wasiirada Soomaaliya oo bilaa staff lugeynaya baanu adduunka tusnay.